Ukaadi, ukaadi, mid baa inii
War dastuurkii anaa gacanta ku haya, iidaa Cabdicasiis oo dastuurkii anaa gacanta ku haya.
mid baa ku saxaya.
Cabdicasiis oo balukaad eeg horta mid.
Mid kaliya inii saxaya, hal qodob baa inii saxaya, halkaa qodob eega. Eeg, liisanka waxaa loo siiyey xisbiyadu inay laba teram ku galaan doorashada.
Xagee ku qoran tahay? Noo macnee.
Inaad bal ukaadi de horta 10-ka sano.
Dee ma jirto inaad waxaa jira inuu 10 years leeyahay ama saddex doorasho ku galo ama laba doorasho inaad
Dee Anaa ku macnaynayna inaa shaqi nagama bedisa annaga. Eeg.
Inaan laba teeran baa la siiyey, waa run.
Inaad bal horta muudkayga dhib loo wana war mid baan kusoo kufinaya inaad beliida Inaad bal
In 6 bilood, in 6 bilood ka hor, 6 bilood ka hor in la furo ururada.
Sugda Ismaaciil.
Inaad mid baan kusoo mid baan kusoo kufinaya iyo sugnaya.
Balukaadi ilaa ninkaas hadalka qaataba.
Eeg, mid baan kusoo kufinaya, walaan mid baan horta nii sheegaya. Ururada xisbiyadu markay ururada kasoo gudbaan ee liisanka maxkamadda siiso, waxaa loogu talagalay inay laba teeram doorasho ku galaan. Waa si sharcigu dhigaya weeyaan. Haddii muudkaa ka soo baxaysa dhaqaajina reer Kulmiyo, ama Kulmiyihii hore ha noqdo hadeeg ama kan ha noqdo, 4 sano iyo 6 bilood yaa liskureeyey. Soo Kulmiye ma liskurayn? Sababta xisbiyadu dhaceen, Kulmiye hore 2 sano maku darsaday, 6 bilood maku darsaday Axmed Siilaanyo, Muuse Bixin 2 sano maku darsaday. 10-kii sano ururada la siiyey, halkaa maxaa ka maqan? 4 sano iyo 6 bilood ma ka maqan tahay? 4 sano iyo 6 bilood loo raacaya markaa inta loo raacaya waaye inta urur baa lasoo boodaysaan, urura furan baa leedihiin. 4 sano oo ninkani tartanka saddex doorasho madaxweyne baa dhici lahayd inta dalka labada xisbi labadan Kulmi meesha soo haysteen. Hadduu qodobka meesha ku jira waxa weeyaan, adeeg, qodobka meesha ku jira waxa weeyaan inta ayagu lusgareeyeen oo 4 sano kordhisa samaysteen bay haddana ku leeyihiin liisankii baa dhacay. Soo adigu maa ridin liisanka? Mid kala riday.
Okay, inaadoo tabarka ugu horeysa waxaan ognahay Inaad runta dul istaago hada marka ugu horeysa inaad 10 years baa ku qoran meesha, liisankaas inuu 10 years yahay.
Inaad hadalka runtii istaaganayo.
Saalax uu yara ka hadin mid baa saxaya, inaad mid baan xaqiijinaya. Inaad horta dastuurku wuxuu ka kooban yahay 130 article buu ka kooban yahay. Waxaan idiin sheegayaa bisha lixaad waxaa furmayey diiwaangelinta ururada. Bal hadda hadalkayga dhegeysta. Waxaa furmayey diiwaangelinta ururada xisbiyada qaranka. Waxaa liisanka xisbinimo ama 10 yearskii ay kaga buuxeen bishii 12aad 26-keedii, sanadkii cusbaa oo 4 biloodla. 13-kii Noofembar maalintii la taagnaa. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, liisanka xisbiyadu miyuu shaqaynayey mise wuu dhacsanaa? Wuu shaqaynayey. 13-kii Noofembar maalintii la taagnaa doorashada ururada waxaa la gelaya bisha 12aad 26-keeda. Tuugna ma xado. 6 bilood ka horna isdiiwaangelinta iyo kala reebista ayaa soconaysay. Bisha 12aad 26-keedana waxaa la gelayay doorashadii ururada. Haddaba 13-ka Noofembar maalintay ahayd madaxweynaha doorashadiisii bay ku eekayd. Madaxweynuhu wuxuu dhahay tayada dub baan u dhiganayaa oo 13-kii Noofembara Jimce ayaan Sabti ka soo horraysiinayaa ayuuna dhahay. Idinku tartan soo gala, soo kala hadha, laakiin anigu taydu waa igama qurunto, igama gubato, waan sii fadhiyaya. Midda kale idiin sheegaya, sharciga xeerka commissionku wuxuu dhigayaa xubinta commission noqonaysaa waa tii waa la qeexaya. Xubinta commission noqonaysaa waa xubin ka madax bannaan siyaasad, xisbi iyo mid urur iyo mid dowli, saddexdaba. 5-tii sane ugu dambeysayna aan xisbi iyo urur iyo dowladda inta midna aan ka tirsanayn oo dhexdhexaada. Ragga commissionka ee maanta Muuse Biixi soo xulay ee commissionka inoo matalaya, 2020-kii doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ayay musharaxiin dhacay ka ahayn. Ma beentayba? Dastuurka qodobka ayaa jebiyey. Eeg, yaa jebiyey qodobkaa sharciga? Soo Muuse muu jebin?
Okay, baarlamaanka Somaliland baana horgeeya ansixiye, hadday wax khalad ku arkaan maxay u qaban waayeen adiga?
Ii kaadi Inaad
Ii jawaabdii, maxay u qaban waayeen baarlamaanka Somaliland? Ila Muuse ha magacaabo baarlamaanka ansixiye, maxay u qaban waayeen hadday shuruudaha aan buuxin?
De way soo celiyeen baa lagu leeyahay. Inaad toban Inaadan malaawad ka maqleen, 10 goor baa la isku qabsaday oo la soo celiyey, la soo celiyey, tii la soo celiyey murankeedu hawada u baxay.
Nina wasaaradda waxbarashadu ka shaqayn jiray, saddexna saddex xildhibaan oo dhacay wey. Haddii imka sawirkooda loo bada halkaas soo saara, iyagoo Kulmiya golaha dhexe jooga, iyagoo musharaxiina, iyagoo xataa ololeysanaya. Muuse sharciga intuu iska indhatiray buu
Sidaa ma ugu qanacsantahay markaa inaad doorasho kugu qabtaan?
Inaad eri dhegeyso, annagu mar walba haddaanu isbedel doonka nahay, waxaanu doonay dalka doorasho inay ka dhacdo, doorasho dastuuriya, xalaala, bilaa muran, waqtigeeda ku qabta. Anigu mar walba waxaanu kasoo horjeednay wax kastoo doorashada carqaladaynay. Muusena mar kastaba wuxuu samaynayay.
Su-aal baa inaan ku weydiinaya. Horta waxbaad saxaysaa, su-aal baa laakiin ku weydiinaya. In adeerow, doorashaa dhacaysaa iminka, nimankan aad ka hadlaysana waxaad leedahay Kulmiyay ku jireen, dastuurkuna wuxuu dhigayaa inaan xusbi ka mid ahayn, dowladu shaqaynin. Okay, sideebaad ku aqbali kartaa hadhowto doorashada uu kuu qabto?
Diyaar ma u tahay inaad aqbashid?
Warniyow, nimankaasi way dhaarteen, kitaab Ilaahay bay gacanta saareen, kitaabka Ilaahay baanu ku qaanacnay, ma fahantay? Laakiin cidda sharciga ka baydhay, cidda ila meeraysada keentay, cidda golaha dhexe xisbiga Kulmiye ka soo saartay komishinka inaad erkaa wey. Labada xisbi macaarad labadii jeer waxay keeneen laba nin oo aan macacidba aqoonba oo siyaasad aan xataa weligood iyagoo mikrofon meel ka hadlayo ma garanaysa, daacad baanu ahayn. Markaa cidda doorasho la meereysanaysay, cidda intaaba waddanka muhmalka gelisay, waa inaade ragga maanta talada dalka hayee Muuse Biixi kow ka yahay inaade, ma fahantay? Doorasho la kordhinayana, doorashada marka la kordhinayana inaade dastuurku dariiq buu iyo qodob baa loo jiday dalka. Wuxuu baa doorasho madaxweynaha muddo xileedkiisa loo kordhin karaa kow markay musiibooyin dabiici dhacaan, oo maxaa ka mid ah? In wadanka xanuuno ka dhacaan halisa, in duufaano dhacaan iyo dabaylo, in wadanku dagaalo galo. Siyaabahaas qodobadaasaa loo akhriyaa dastuurka loogu kordhiyay madaxweyne. 13-kii Noofembar maalinta ahayd maalin ay Somaliland ka nimco badneed may jirin. Geela yaadhiguba wuu dhalay, durduraduna way buuxeen, nimcaanaynu ku jirin, dagaalna wadankuba dhabankaa la iska wada dhunkanayaba. Haye, dastuurka maalintii
Dagaal ma jirin miyaan karooniya dagaal soconin? Maxaad odhanaysaa taa waryahay?
Oo karooniya dagaalku xilli maaha 2000 iyo
Yaani constitution loo ahayn, constitution loo ahayn, xaalad lama filaan miyaanu dalku gelin oo dagaal iyo karoone iyo abaaro iyo duufaano iyo ayaxyo miyaanay 9000 oo aafaad ku habsan waddanka?
Waar kaale, Inaad kuma jirin,
Waar maxaad beenta u sheegaysaa?
Ayaxyadu xaggay ku habseen madax?
Sagaal iyo tobankii bay ahayd inaade.
War sagaal, war yaa Ilaahay yaqaana, 19-ka marka duufaanada iyo ay waxaasi dhici jireen ay ahayd iyo abaartii.
Koronihii 2020gii buu ahaa.
War sagaal 2000 buu bilaabmay koroonuhu. Ma koroonuhu?
Ma 2000?
War inaadeer 13-kii Noofembar 2 sano ka hor dalku nimcuu ku jiray baan ku wallaahi maalintaa
Dee halkan kuu soo dhigay. 2000 iyo
13-kii Nofembar waxaa lagu yidhi liisankaaga expire ahayd, dadka qanci 6da bilood alle wayna soo kala
Sidee buu dhacay? Adigu caddayn siduu dhacay?
Inaadan wuxuu ku dhacay adigaaba caddanaya, waxaad ku leedahay 6 bilood ka hor baa ururada na sii diyaarinay. Maxaa na sii diyaarinaya haddana liisanku kaa dhicin?
Dee kama dhicin liisanku.
Maxaa na sii diyaarinayay?
Waa in la furo. War yaa Ilaahay.
Waa 6 bilood buu haystaa, waa inta naga sii shaqaynaya inaadan.
Inaadeer ifahan Saalaxow, war 6 bilood ka hor, bal hadalkaygaa dhegayso inaadeer, waa dhiga culuse. 6 bilood ka hor waxaa la furayaa doorashada ururada. Bisha 12aad 26-keedana waxaa dhacaya liisanka xisbinimada, waxaana la gelayaa doorashada ururada. Bal
Okay, ururadii marka na furo ee wixii ururo noqdeen yaa tartamaya?
Maxay ku gelayaan ururada doorasho? Maxay ku gelayaan?
Anigu markaa xisbi baan
Yaa tartamaya? Maye, bal aamuba waa adaaba sheego, waxaa tii ururadii baa na furaya, waa na furay, urur buu noqday baalkaagii. Ma yaa tartamaya markaa? Ma ururkaa tartamaya? Bal loo sheeg.
Horta inaad ifaanta isku tay.
Eeg de maba aad fahmine dee eeg.
Horta ma idinka wareedha nimankan inaad war horta wax cilmi la yidhaa baa lagu, anigu waxaan ku hadlay wax
Inaadan waxaad noo sheegto, adigu baa caddaysay Suldaanow, 6 bilood ka hor in na furayo urur automatic isugu bedelaya markaa. Okay, yaa
Suu isugu bedelaa dee liis dee suu isugu bedelaa
Siduu iskugu bedelaa?
Waxa la furay waa maxay?
Suu isugu bedelaa liisankiisa?
Waa maxay hadda? Ma ururo kala?
Dee kama dhacayo, kama dhacayo, liisankii buu haystaa, suu uga dhacaa?
Waxaa la isku diidanaa ururada yaa la furin iyo waa la furaya.
Inaadeer aan dhegeyso. Mid baan idiin sheegayaa. Markii dhegeysta, ururadu markay kaambay garaynayeen ee magaalooyinka marayeen ee la kala reebayay, xisbiyadu miyay ku jireen? Xisbiyadu liisan shaqaynayay haysteen, kumay jirin de kaambeynka. Xisbiye qaran bay ahayd. Iyaga liisan
Inaadan ahay automatic, laakiin way isu bedelayaan de Suldaanow. Ogow.
Bisha 12aad, bisha 12aad 26-keeda.
Inay ururada ka qayb galaan way diideenba.
Sidee bay u diideen? Ma liisan bay haysteen bisha 12aad 26-keeda?
Horta nin cilmi, horta inaad dhegeyso Suldaana, may maqlaysaa? Nin inaad akhriyayo cilmi ku hadlaya baa tahay, billah caleyk inaynu isfahanaa fiican.
Dee
Sawti loo soo codeeyey.
Ismac dee maya, horta eeg war horta
Gacantaaggii loo soo taagay Suldaanow.
Ninkaadiya, ninkaadiya war Suldaanow, inaad wallahi nin horta cilmi ku hadlaya dastuurka akhriyaya baa tahay. Waxaana waa sharcigii dalkeenna. Okay, inaynu wax isla saxnaaba fiican, dib baynu u noqonnaa. Okay, qodobka la isku hayey ee la isku mari waayey ee Muuse Bix iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal isku mari waayeen wuxuu ahaa 6 bilood iyadoo doorashadii ay ka harsan tahay bishii 11aad ayaa la yidhi ururadii baa la furayaa. Waxaa la furayaa inaad ururo u tartantaan sidii sharciga dastuurku dhigayey. Adigaa gacanta ku haya hadeeg.
Ninkaa gudoomiye su'aal ma weydiiyaa?
Xusbiyadu waxay diideen inaadan maqal, inaadan maqal.
Gudoomiye su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Wareeg, xusbiyadu waxay diideen in ururo la furay, doorasho la qabto madaxtooye.
Su'aal ma ku weydiiyaa yara basiida?
Of course.
Inaadeer, ururada furitaankooda ma baarlamaanka dambaa keenay mise baarlamaanka horaa keenay? Bal su'aashaa ka jawaab.
Okay, baarlamaankii hore wuu keena, laakiin labadii baarlamaan way isbedeleen.
Sug haddaba, sug, ha yar degdegini. Baarlamaankii hore markiisii waqtigu ka dhammaanayey ee expire noqdeen ee la bedelayay, doorashadu ka dhammaatay.
Tobinkan in ururada la furo ayagu ma soo diyaariyeen? Madaxweyne Muuse Bixi ma loo gudbiyey? Madaxweynuhu miyaan digreeto kusoo saarin oo aanu soo celin oo aanu odhan waxay ka hor imanaysaa doorashadii madaxweynaha ee dastuurka ahayd ee wakhtigaa ku beegneed ayay doorashada ururada ka hor imanaysaa? Afkiisa ma ka sheegay?
Good point.
Ku kaadi. Afkiisa ma ka afkiisa horta hadalkan yeesho.
Point. Anaa kugu qiraya.
Afkiisa ma ka sheegay mise kama sheegin Muuse Bixi inuu soo celiyey oo ku soo celiyey?
Wuu ka sheegay, anaa kuu qiraya inaad
Digreeto kuma soo celin. Sababtu markuu soo celiyey uu yiri doorashadii madaxweynaha iyo waxaa isku soo beegmay tii ururada, maadaama isku soo beegmeen doorashada madaxtooyadu waa dastuuri, waxaa la gelayaana doorashada dastuurka ururada ka hor imanaysaa. Digreetadu asigu shalay soo celiyey, sababtu haddana maanta uu yiri ururaan furayaa, bal noo macnay adigu.
Okay.
Midda kale aan kuu raacaya, midda kale aan mid su'aal kale aan kuusii raacinaya, guddoomiye.
Soo inaad raaci bal, Suldanow.
13-kii Noofembar maalintii ay taagnayd, xisbiyada liisankoodu ma failed buu ahaa, wuu dhacsanaa mise wuu shaqaynaya inaadan xisbiyada liisan?
Inaad Inaad waa mahadsan tahay. Su-aashada ugu dambeysay baan ka hadlayaa. Xisbiyada liisankoodu wuu shaqaynayay xilligaa. Ilma adeerka inuu wax isla saxnaabaa fiican. Waxaan waa sharcigii dalkeena, waa dastuurkii waddankeena. Muran baa yimi. Haddaba fiirso inaad dastuurka adigu gacantaad ku haysaa, nin aqoon ku doodaya baa tahay. Qofku markuu aqoon ku doodayo waa lala doodi karaa, waxna waa la isweydiin karaa, waxna waa la isla sixi karaa. Suldaana, waxaan ku arkaa nin dastuurkii dalkana garanaya, sharciga waddankana garanaya, qodobo muhiimana ku doodaya. Waa run, baarlamaankii hore Somaliland ayaa waxay soo dejiyeen in doorashada la galo, laakiin xeer number baa la isku hayay, 91 iyo 2021 wuxuu ahaa ma garanayo, xeer noocaasa la isku hayay. Adaa ii sixi doonaa. Okay, madaxweynaha waa loo gudbiyey, madaxweynuhu soo celiyey, wuxuu yidhi doorashadii madaxtooyadaynu qabanaynaa. Haddaba fiirso sida sharcigaa, xisbiyadu 10 sannadood ba mandate-koodu yahay laba teeran doorasho. Haddaan duruufi iman sida aafooyin waddanka ka dhaca oo madaxweynaha loo kordhiyo, haddaan duruufahaas imanin waa laba teeran doorasho. Okay, inadeerow, wixii la isku hayay waxay ka bilaabantay, Suldaanow, waxbaynu isla saxaynaa. Waa wax lasoo dhaafo, laga soo gudbay, laakiin waynu saxaynaa. Bal innagoo shacaba baynu eegaynaa inaynu bal wax iska weydiin karno. Okay, inaadeer, muranku wuxuu ka bilaabmay xubnaha komishinka ee doorashooyinka qabtay in la bedelo. Miiskana waxaa saarnaa oo baarlamaankii hore ka tageen in ururada dalka la furayo iyo laba qodob oo laysku hayey, 21 iyo 91 inuu ahaabaan filayaa labada qodob ee laysku hayey. Okay, maxaa yimi markaa? Iyadoo xubnihii komishinka laysku hayo ayaa waxaa soo gashay in labadii qodob ee doorashadii ee ururada uu madaxweynuhu soo celiyey in laysku qabto qodobadii. Madaxweynuhu markaa wuxuu go'aansaday in ururo uu furo oo dalka ururo la geliyo 6 bilood iyadoo ay ka harsantay doorashooyinka.